Abti, iga horreysa saaxiib, hanadka saaxiibo. Fariina fariintaas waa hore u diyaariyey, uu la wareegay kadib aa soo diraysaa.
Sen göster, sen göster. Göster. Göster buraya.
Kırma ünitemizi ve yaklaşık 45 büyük iş makinemizi ki bize toplam maliyetleri 30 milyon doların üzerinde olan bu varlığı Benadir Valiliğine teslim edeceğiz.
Maantana anagoo maxay aheeday oo wareejinta noo samayn doono ra'iisul wasaare ku-xigeenyaasha labada dal, waxaan rabnaa in aan wareejino xaruntan, islamarkaasna xaruntan oo maanta ay ku sugan tahay ku dhowaad 45 makiino oo dhaqaale ahaan markii loo fiiriyo, maali ahaan oo lagu sheegay celcelis ilaa iyo 30 milyan oo doolar inay ku baxday.
Ajansı Başkanımız Serdar Çam Bey ve AFAD Daire Başkanımız Cengiz Bey ile beraber bugün mutlu bir gün için buradayız aslında. Hem Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali kardeşlerine selamlarını, hem Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in Somali'den, Somali Başbakanı'ndan acil yardım ihtiyacı içeren mesajına küçük bir karşılık olsun, başlangıç olsun diye buraya geldik. Tabii Türk Kızılay'ı bugün Somali'nin ulaşım altyapısını tamamen düzene sokacak bir devir teslim törenini gerçekleştiriyor. Aynı
Maxay ahayd, maanta waxaan meeshaan u imaanay aniga iyo madax badan oo saaxiibada dhulka, maxay ahayd, Istanbul dadka socda. Waxaa kaleeto ka mid ah Bisha Cas ee Turkiga, madaxa Bisha Cas ee Turkiga, madaxa Tika, maxay ahayd, iyo sidoo kaleeto madaxa hay-adda gargaarka degdega. Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Turkiga Bin Cali, oo ahaa in Soomaaliya baan ugu soo jeedino.
Evet, teşekkür ederim ben.
İsterseniz
Oo ah dowlad saaxiib tinimo dhow ay naga dhexayso, walaalaheen ah Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed. Taariikh qoto dheer ayaa ka dhexaysa oo ah ilaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xidhiidhkaa qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaana, waa mid taariikh qoto dheer ku qotoma. Taas kasokow, marka laga bilaabo boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dadka Soomaalida iyo Turkiga, waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Waan kaaga mahad celinayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dowladdaadaba, sida walaaltinimada ah ee dhowaanshaha ee islaamnimada ah ee aad mar walba ugu soo gurmataan dadka Soomaalida. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Iyo dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si aqlabiyada lagu doortay, si aqlabiyada lagu ansixiyey xukuumaddana, waxaa ka go'an in xidhiidhka qotada dheer ee taariikhiga ah ay sii xoojiyaan, sii labanlaabaan. Walaaltinimada Turkiga iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waa mid adag oo aan marnaba la jebin karin, lana dhexgeli karahaynin.